Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 8-da bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a Israa'iil oo la sheegay weerar inay ku bilowday doonidii kusii jeeday magaalada Gaza. Qaar ka mid ah dadka la socda doonida oo qayla dhaaminaya ayaa la soo hadlay telefishinka Aljaziira goordhow. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo war soo saaray ku saabsan doonida, 200 oo askari oo kumaandoos ah oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo doonida loo qorsheeyey. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo xaaladda badweynta ka taagan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo u diray hanjabaad culus Elon Musk. Haddaba sheekadii ma laba qaraxday? Halkee wax marayaan? Warar cusub oo soo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aan ku faahfaahin doonaa Taalibaan oo war ay ku farxeen dad badan oo Afghanistaaniyiina soo saartay. Tolow warkaasu muxuu yahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar dheeraada soo kordhaana waan idinla socodsiinaynaa. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay weerarkeedii ku bilowday doonidii ay saarnaayeen dadka woololaynaya nabadda ee kusii jeeday magaalada Gaza. Haddaba qaar ka mid a dadka la socda doonida oo goordhow la soo hadlay telefishinka Aljaziira, iyadoo qadkooda uu aada u qariban yahay weerarka lagu hayo darteed, ayaa waxay ka hadleen sida ay wax u dhaceen. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira oo goordhow qoray: safiinada ama doonta la yidhaahdo Madleen ayaa la sheegay inay la kulantay weerar dhinaca tashwiishka oo weyn oo lagu soo qaaday GPS-ka. Haddaba warbixin ay soo saartay safiinada ama doonida la yidhaahdo Madleen, war laga helay waxay sheegeen inay markaa kusii jeedaan marinka Gaza, laakiin Israa'iil ay ku soo qaaday weerar dhinaca elektroniga ah oo ay tashwiish weyn ku abuurtay nidaamkii xadidayay halka ay u socdaan ee GPS-ka iyo sidoo kale shabakadaha telefoonada ay isticmaalayaan. Meeshaasaa marka maraysaa. Waxaa lagu bilaabay marka hore, marka way soo dhawaadeen mugtahay, in maaragtay laga dhumiyo meesha u socdaan oo dhan. GPS-ka waxaa layihahdaa bahalka doomaha haga oo meesha ku aadiya. Haddii badweynta adoo jooga afarta dhinacba bad kaa jirto oo aadan jiheeyaha haysanin oo meesha ku hagayaa, sidee u soconaysaa? Meelaa u socota male. Nimankii marka waxay idhahdeen GPS kii hawadu ka baxay kow, taleefanadeenii aan adduunka ku wacan lahayna tashwiishkiia saameeyey labo, weerarkaasaana lagu soo qaaday dheen. Marka waa qaybtii ugu horreysay weerarka. Hadday marxaladaas ka soo gudbaan, waxaa loo diyaariyey ciidanaa lagu leeyahy. Haddaba gabar ka mid ah gabdhaha la socda doonida dhamada u ololeeya oo telefishinka Aljaziira la soo hadashay goordhow ayaa ka warbixisay in weerarkaa lagu soo qaaday tashwiishka ah oo GPS koodii, teleefonadoodii, waxoodii o dhan lasoo weeraray. Laakiin waxay sheegtay inay la socdaan oo ay tiimka ku jiraan rag kala duwan, qaar dhaqaatiira, qaar injineero elektroniga, qaar waxa kan yaqaana. Marka waxay yidhahdeen markay naqaldaanba waa difaacaynaa, waa dagaalamaynaa. Raggii elektroniga khatarta ku ahaa ama IT-ga nala socday ayaa dagaalkaa iyaguna ku haya. GPS-ka wuu dhumayaa, xoogaa kadib waa lasoo helayaa. Dagaalkaasaa socda, nimankii waana soo weerareen. Weerarka qaybtii ugu horreysa waxaan ka codsanaynaa madaxda caalamka inay Israa'iil cadaadis ku saaraan mamar aamin inay noo furto, macnaha waddo aamin ah oo aan ku gaarno Gaza. Gaza iyaga ma laha, kuma xadgudbeeno. Nimankan waxay leeyihiin haddaa soo gashaan maaragtay baddeenna, haddaa soo gashaan waa idiin dhammaatay badda. Nimankan waxay leeyihin Falastiina iskale. Haddaba marka sheekadu halkaas markay marayso, warbixin kale ayaa markan socota iyadana. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waruu soo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu amar ku bixiyey oo ciidanka Israa'iil ku amray inaysan marnaba u ogolaanin doonidaasi Madleen la yidhaahdo inay Gaza timaado. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, ayaa amar ku siiyey ciidankiisa mar kale maanta inaysan marnaba u ogolaan safiinada ama doontaasi oo la yidhaahdo doonta xorriyadda Madleen inay timaado Gaza. Haddaba doontan ayaa waxaa la sheegay dadka la socda inay doonayaan inay jebiyaan xisaarka ama go'doominta saaran halkaas, inay jebiyaan ayay doonayaan. U fiirsada, amaroo ku bixiye. Warar kale oo goordhow iyana soo baxay waxay sheegayaan 200 oo askari oo kumaandoos ah in markab lagu kor diyaariyey marka ay soo galaan biyaha Israa'iil ay leedahay annagaa iskale, oo kuwanana ay leeyihin Falastiina iskale, biyaha adinku ma lihidiin, annaga biyaha Israa'iil leedahay uma socon, Falastiin xoogaa ku haysatiin nimankan. Marka hawshaasay mareen. Marka waxaa leeyahay marka madaxda caalamku maxay ka samayn doonaan? Yurubiyankii oo dadkan ay u dhasheen badankood, iyadoo xildhibaanad ay saaran tahay baarlamaanka ka tirsan Yurub, halkaas dhakhaatiir rag waaweyn ay saaran yihiin, maaragtay, rag dhalinyaro ay saaran yihiin doonida, marka halkaas ku wajahan tahay. Haddaba marka waxaa leeyahay doonidaasu xaalkeedu ma fiicna. Israa'iil ciidankeeda amaraa la siiyey. Hadda waxaa lagu bilaabay weerar dhinaca tashwiishka ah, waa la qaldayaa meeshay u socdaan wixii oo dhan, diyaarada drone dultaagan. Haddii biyahan aad soo gashaanna wixii idinku dhaco waa la yaabi doonaa le. Marka warbaahinta Israa'iil siyaabo kala duwanee marka uga hadlaan. Qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa Israa'iil inay weerar toosa ku qaado oo dad disho, dadna dhaawacdo, oo markaa si aan loogu soo dayan hadhow mar kale in maaragtay dad kale dooma aysan soo qaadan. Kuwan haddii meel la saaray leeyihin la xanuujiyo, kuwo kaloo noo imaanayo male, ma fahamta? Kuwo kalena waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay dadkan qaqabtaan oo ay xiraan oo ay markaa xabsi geliyaan. Waxyaabo fara badan ayaa socda, laakiin la arki doone dhowr saacadood ama saacado dambe ayaa la filayaa. Isniintay ku wajahan yihiin. Marka halkaa waxaa ka dhici doona waa arki doonaa. Wixii warara kasoo kordha, sida warbaahinta caalamka oo dhan ay isha ugu hayso ayaan anaguna isha ugu hayn doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno, xalay waxaan barnaamij ka sameeyey nimanka ishaya, Trump iyo saaxiibkiisii Elon Musk. Waa ninka madaxweynaha ka ah dalka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan caalamka iyo ninka ugu dhaqaalaha awoodda badan, ugu taajirsan adduunka ah ishaya. Waa laba ninoo saaxiibaa oo marka hore isla socday. Saakay marka war cusub ayaa soo baxay. Marka aan idinla socodsiiyo, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Trump wuxuu wacad ku maray ama uu u hanjabay ninka la yidhaahdo Musk ayuu u hanjabay cawaaqibka ka dhalan doona inaanu ahayn mid wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Haddii uu lacag ku bixiyo musharaxiinta dimuquraadiga ah, musharaxiinta dimuquraadiyiinta ah, haddii lacag uu ku bixiyo, waxa kugu dhaco waa la yaabaa uu leeyahy. Dibaa loo baari doonaa hantidan meeshaa ka keentuu leeyahy, waa laysdaba dhiganayaa ninkan. Marka Trump inuu ninkan maalgeliyo musharaxiinta muxuu uga baqayaa? Warar kala duwanaa marka soo baxaya. Waxaa leeyahay qorshihii Trump ee ahaa in maaragtay dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo waxa kan iyo oo baarlamaanka iyo waxa kan laga rabay ayuu wuxuu ka baqayaa ninka la yidhaahdo Elon Musk hadduu soo galo uu lacaga bixiyo in Trump lala gediyo qorshahaas. Trumpna marka ninkan usii hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaad musharaxiinta iyo dadka dimuqraadiyiinta iyo waxa kan iyo xisbiyada haddaad lacag siiso oo lacag bixiso, asagaba lacag uu siiyey doorashada, lacagta uu kusoo galay iyo lacagta iyo waxa dhan xoogeeda ninkan qayb weyn uu ka qaatay Elon Musk. Ninkan marka wuxuu leeyahay qof kaloo lacag aa siin karti ma leh, iska jir. Wuxuu ogyahay ninkaa saamaynta uu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddii ay taasu dhacdo, waxaynu dib u baari doonaa hantidan meesha ay ka yimaadeen shirkadahan. Waa laysku dhegey nimanka, cadaawadoodu way sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambeysaa leeyahay. Marka waa arki doonaa Elon Musk oo isaguna lagu dhegan yahay waxa uu maaragtay kaga jawaabo arrimahaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaynu kaga hadli doonaa nimankii Taalibaan ahaa war ay soo saareen oo ka farxiyey dad badan oo Afghanistaaniyiin ah. Afghanistan Maraykanka wuxuu ku daray dowladaha aanu dadkiisu iman karin oo markaa Maraykanka soo geli karin.
Nimankii Taalibaan ah waa xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen, "War annagu ninkaa maxaa uga baahannahay? Dadka reer Afghanistan ee dhibaatada ku qaba Maraykanka ee wareersan waa laydin cafiye dheh. Ciddii xataa Maraykanka la shaqayn jirtay, u basaasi jirtay oo waddankoodii ka carartay oo Maraykanka horu u raacday iyo wixii tahriibay iyo wixii rafaaday meesha galay, haddaad dhib ku qabtaan Afghanistan, Imaara Islaamiya ka dhisana dheh, halkaanaa ku nabadgelaysaan. Cid kasta oo dembi gashay oo la shaqaysay Maraykanna waa cafis. Waddanka imaada, waddankiina ku noolaada. Allah subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisaan isku dhaqaynaa, halkaasaan hawsheenna marsanaynaa. Nin gaala oo burya qaba oo meel taagan oo istaagga ka kaadinaa warkiisa iska dhaafay taaganyihiin nimankaasu, niman caadiya baa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qora sheekadaas. Hogaamiyaha guud ee xarakada Daalibaan ee dalka Afghanistan, ninka la yidhaahdo Hibatullah Akhundzada, ayaa sheegay inuu cafis guud fidiyey dhammaan dadka reer Afghanistan. Haddaba waxaa la sheegay inuu ugu baaqay xukuumadda Afghanistan dadka maarata dadka reer Afghanistan ee ku sugan Maraykanka inay dib ugu soo laaban karaan waddankooda, iyadoo Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump uu mamnuucay in safar dadkaasi ay ku tagaan 12 dowladood oo Afghanistan ay ka mid tahay inay Maraykanka tagaan oo mamnuucay. Haddaba waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Afghanistan Maxamed Xasan Akhund inuu markaa uu sheegay inaanay wax dhibaataa la kulmi doonin oo lagu xumaynayo dadka reer Afghanistan, xataa haddii uu yidhi ay Maraykanka la shaqayn jireen. Mujeeda marka nimankan waxay taagan yihiin, war maxaa ka rabtaan meeshaas? Waddan Ilaahayaa idin siiyey, shareecada Islaamka lagu xukumayo, kitaabkii Ilaahayaa isku xukumaynaa, Imaara Islaamiya, qofna laguma dulminayo. Maxaa dhibaato iyo ninkan ma la iisoo safri kara leh ma taqaanina yidhahda. Horta nimankan oo maaragtay meelaha taagtaaganoo oo maaragtay Daalibaantu Maraykankaa waxba maba u aragtaba. Gaaladan buuryada leh ee istaagga ka kaadisaa la iska leeyahay. Nimanka wax ay ka naxayaan maleh. Nimanka la leeyahay ee Daalibaanku niman caadiya maaha. Waxay leeyihiin marka cid kasta waaba cafine, awal ma naga cararayseen, dembi aa gasheen inaan Maraykan u basaasay saas madahaa. Ballan Ilaahay waa qof walba waddankiisa yimaado, ku noolaada waddankiina, dhista, soo dega, dowladiina Islaamiga ku noolaada. Qof la dulmaayo maleh, qof kasta kitaabkaasaa lagu xukumaa, kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, kitaabkaasaana dhex yaala. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa filayaa barnaamijyada soo socda kan gala caawa oo kale wixii warara soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.